Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Shirkii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee Garoowe oo qarka u saaran inuu burburo, waxaana buuq uu hareeyey arrinka ku saabsan tacshiiraday shalay ka dhacday Kismaayo. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in Kenya ay joojisay duulimaadadii sida tooska ah ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, wixii maanta ka dambeeyana la marayo Wajeer.
Ay ku soo saareen ay sheegayaan in diyaaradaha Soomaaliya ka imaanaya ee sida tooska ah u tegi jiray Nairobi ay soo mari doonaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Wajeer. Warkaasi nala soo xiriireen galabta, way noo sheegeen, kadibna waxay kusoo saareen NOTAM ayay kusoo saareen oo hadda official ah.
Maraykanka waxa uu sheegay inuu 13 Daacisha ku dilay duqeyn ka dhacday buuraha Goolis ee gobolka Bari. Jubbalandna madaxda dowladda federaalk waxay ku eedeysay faragelin iyo khalkhalgelin amni oo ay ku hayso Kismaayo. Xildhibaan Cabdifataax Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu ka hor yimid hadal ka soo yeeray toddobaadkan guddiga doorashooyinka Jubbaland oo la xidhiidhay inay iyaga soo xulayaan ergada dooranaysa xildhibaanada.
Waxay ku saabsan tahay arrinta guddoomiyaha guddiga doorashada ee Jubbaland ee uu sheegay in uu odayaashu keenaan saddex qof oo midi yahay baarlamankii hore, arrinkaas oo meelna aan kaga jirin dastuurka qaranka iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland.
Kenyana waxa ay afhayeenkeeda u magacaabatay sargaal sare oo ka tirsanaa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Ciidamada Somaliland xalay xabsiga waxay dhigeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi oo sheegay in xuska 18-ka Meey u gaar tahay SNM.
Master Xogside. Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Intaad maqasheen, dhegeystayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka subax. Iminkana u diyaargarooba dhegeysiga isagii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland waxa ay sheegayaan in qarka uu saaran yahay inuu burburo oo maanta lagu kala dareero magaalada Garoowe, iyadoo wax natiijo aan weli ka soo bixin shirkii u socday madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo maanta maalinkii lixaada. Sida aynu ka helayno ilo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan halka shirka uu ka socdo, waxa ay soo sheegayaan in uu socdo khilaaf cusub kaas oo cagaha la galay shirka, kadib markii galabnimadii shalay muran xooggan oo ka dhex qarxay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Muranka oo gacanka hadal ku dhowaaday ayaa labada mas-uul waxa uu ka dhex bilowday kadib markii Axmed Madoobe oo shirka fadhiyey shalay laga soo wacay magaalada Kismaayo, laguna wargeliyey in garoonka diyaaradaha Kismaayo uu ka socdo dagaal u dhexeeya ilaalo uu watay murashax ka mid ah kuwa ka tegay magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Cabdinaasir Seeraar Maax iyo ciidanka Jubbaland ee u xil saaran sugidda amniga garoonka Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa kadib markii uu teleefoonka dhigay waxa uu si toosa hadallo kulkulul ugu riday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoo xukuumadda federaalka ku eedeeyey inay magaalada Muqdisho ka soo dirtay Cabdinaasir Seeraar Maax si uu khalkhal iyo weliba dagaal ugu abuuro doorashada Jubbaland, si la mida doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaas waxaanu ka soo xigannay xubno ka mid ah dadka la socda ergada maamul goboleedyada shirka uga qaybgalaysa. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in mas-uuliyadda wixii shalay galab ka dhacay magaalada Kismaayo uu guud ahaan qaadayo madaxweyne Farmaajo, waxaana madaxweynaha Jubbaland madasha uu ka caddeeyey inuusan sii fadhiyi doonin shirka oo uu guddoominayay xilligaas madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe ayaa intaasi kadib fadhiga ka kacay, isagoo iridda ka sii baxayey ayaa waxaa hadal ka daba tuuray, sida xubnaha ku sugan goobta ay inoo sheegeen, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo eedeynta iska fogeeyey, isla mar ahaantaasna sheegay inaysan dembi ahayn in laga yimaado magaalada Muqdisho. Balse madaxweynaha Jubbaland ayaa hadalkaas marka uu maqlay dib u soo laabtay oo warkii ka dhex galay madaxweyne Farmaajo, waxaana ay isweydaarsadeen erayo kulkulul oo u sii gudbay weerar shakhsiyadeed, sida ay sheegeen Xubno aan ka soo xiganay warkan oo lagu kalsoonaan karo. Muranka labada mas-uul oo meel adag gaaray ayaa muddo daqiiqado ah hadallo kulkulul waxa ay ahaayeen kuwo isweedaarsanayay, iyadoo ay ku sigteen inay isu gacan qaadaan. Ha yeeshee madaxdii kale ee shirka joogtay ayaa markii dambe soo kala dhex gashay muranka labada madaxweyne. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa taageeray hadalka Axmed Madoobe, waxaana madasha uu ka sheegay inaan wax wada hadala lala sii wadi karin xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo uu ku eedeeyey inaysan waxba ka fulin doonin heshiisyadii lala galo. Si kastaba, shirka ayaa shalay galab ku soo dhammaaday muran iyo weliba weerar shakhsiyadeed, waxaana fashilmay waanwaan iyo weliba iskudayo uu sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku doonayay inuu ku xalliyo khilaafka cusub ee madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale. Wararkaa saaka aynu ka helayno magaalada Kismaayo waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo xubnihii la socday xalayba ay boorsooyinkooda ka xirxirteen magaalada Garowe, maantana ay filayaan inay dib ugu laabtaan magaalada Kismaayo, iyadoo aan weli wax natiijo ah ka soo bixin shirka. Sidoo kale warar hoose oo aynu helnay waxa ay sheegayaan in la isku raacay in bisha toddobaad ee sanadkan 2019 ee Julaayo lagu ballamay in shir kale la isugu yimaado magaalada Baydhabo si looga wada hadlo qodobada haatan la isku afgaran la'yahay. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in Kenya joojisay duulimaadyadii sida tooska ah ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, wixii maanta ka dambeeyana la mari doono garoonka diyaaradaha Wajeer ee waddanka Kenya. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo arrinkan shaaciyey ayaa waxa uu meesha ka saaray wararka la xiriira in arrimo amni dowladda Kenya tallaabadan ay u qaaday, isagoo wasiir Omar tilmaamay inay wadaan baaritaano la xiriira go'aanka Kenya iyo waxa uu salka ku hayo. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo hayaa Cabdulaahi Xuseen Cumar.
War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba ay joojisay duulimaadyadii sida tooska ahaa uga tegi jiray magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka tegi jiray garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Qoraalkan oo lagu faafiyey aaladda fariimaha lagu gaarsiiyo diyaaradaha waxaa soo saartay laanta duulista hawada ee dalka Kenya, iyadoo aan lagu caddayn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa tallaabadan cusub oo ay qaaday xukuumadda Nairobi. Warkan cusub ayaa ka dhigan in wixii maanta ka dambeeya oo taariikhdu tahay 10-ka May inay maraan diyaaradaha ka soo ka taga Soomaaliya garoonka diyaaradaha Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaas oo baaritaano kadib loogu sii gudbin doono magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa dhankiisa xaqiijiyey jiritaanka warkan ka soo baxay dowladda Kenya, isagoo tilmaamay in gelikii dambe ee shalay ay la soo xiriireen saraakiisha laanta socdaalka hawada ee dalka Kenya.
Waa sax warkaasi. Civil aviationka Kenya waxay faafiyeen war ay ku soo saareen waxa la yidhaaha NOTAM ay ku soo saareen, ay sheegayaan in diyaaradaha Soomaaliya ka imaanaya ee sida tooska ah u tegi jiray Nairobi ay soo mari doonaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Wajeer. Warkaasi nala soo xiriireen galabta, way noo sheegeen, kadibna waxay kusoo saareen NOTAM ayay kusoo saareen oo hadda official ah. Ilaa iyo hadda sababtu nalooma sheegin. Kolley hadda wadahadal ayaa inoo socda, baaritaan ayaa socda sababta kaliftay. Sida aad la socotiin, airportkeena Muqdisho wuxuu amnigiisa iyo dhinac kasta ka sarreeyaa airportada kale. Sabab kale, sabab hadda aan garanayno oo cad oo go-aankaas ay ku gaareen runtii ma garanayno. Marka iyaga ayaan ka warsugaynaa. Waxaan hubnaa oo xaqiiq ah sabab amni haba yaraatee inaynan ahayn oo sababo kale ay noqon karta ayaa suuragal ah. Marka ma doonayno inaan ka hor dhacno. Insha Allah tacaala iyaga ayaan ka warsugaynaa in ay noo soo gudbiyaan sababta arrintaasi keen.
Wasiir Omar ayaa sidoo kale sheegay in maamulada shirkadaha diyaaradaha ay kusoo wargeliyeen fariinta lasoo gaarsiiyey, ayna tahay in la wada aado Wajeer inta uu war kale ka soo baxayo.
Markii aan helnay si official ah loo soo saaray in diyaaraduhu ay mari doonaan Wajeer, waxaan la xiriirnay dhammaan diyaaradaha u socday Nairobi ee sida tooska ah u tegi jiray. Diyaaraduhu waxay kala yihiin laba nooc: diyaarado scheduled ah oo loogu talaga rakaabka qaado oo maalin kasta ama mararka qaarkood taga Nairobi, iyo diyaarado markii horeba sii mari jiray oo Wajeer ee sii mari jiray, sidii kuwa UN oo kale. Marka kuwii tooska u tegi jiray ee scheduled flightska ahaa Waa la inform gareeyey, waa loo sheegay, way haystaan informationka, way ogyihiin. Passengerski raaci lahaa, dadkii raaci lahaa diyaaradaasna, diyaaradaha naftooda ayaa ogeysiinaya, iyaga ayaa nambarkooda haysta oo taleefano ku wacay oo usii sheegaya haddii Ilaah ka raali. Marka aan hubsano in si rasmi ah ay u joojiyeen sida hadda ay soo saareen iyo sababaha ay u joojiyeen iyo ujeedada ka dambeysa iyo waxyaabaha ay rabaan in aan sameyno iyo wadahadalkeena uu furmo, ayaan arrintaasi insha Allah tacaala go-aan ka gaari doonaa.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbalandna waxaa lagu eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay faragelin ku hayso islamarkaana khalkhalgelinta amniga deegaanada Jubbaland ay waddo. Jubbaland waxay sheegtay in dowladda federaalka ay qaadayso mas-uuliyadda dhacdadii garoonka diyaaradaha Kismaayo, halkaasoo shalay isku rasaaseeyeen ciidamada ammaanka garoonka iyo ilaalada musharax Cabdinaasir Seeraar Maax, kadib markii la isku maandhaafay baaritaan lagu samayn lahaa boorsooyinka musharaxa xilli uu ka soo degay diyaarad ka timid magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay mas-uuliyad ka saaran tahay sugidda amniga dalka iyo dadka reer Jubbaland, mana oggolaanayso wax kasta oo carqalad ku ah kala dambaynta iyo weliba nidaamka dowladnimo. Jubbaland waxay caddaynaysaa inay faragelin guracan ku hayso habsami u socodka hanaanka doorashada ee Jubbaland, taas oo ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Fal kasta oo liddi ku ah amniga iyo dowladnimada Jubbaland, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Jubbaland. War-saxaafadeedka kulul ee ka soo baxay Jubbaland ayaa ka dambeeyey kadib markii uu xalay buuq ku dhammaaday wadahadaladii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada uga socday Garoowe, iyadoo buuqaas uu sal u ahaa dhacdadii shalay garoonka diyaaradaha Kismaayo oo uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si gaara ugu eedeeyey madaxda dowladda in ay mas-uul arrinkaasi ka ahaayeen. Kenya waxa ay afhayeenkeeda u magacaabatay sargaal sare oo ka tirsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, kaasoo xil afhayeen u soo qabtay ciidamada Midowga Afrika ee waddankan ka howlgalaya. Sargaalkan ayaa sidoo kale waxa uu horay uga tirsanaa hay-adaha kala duwan dhinaca ammaanka ee waddanka Kenya. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo hayaa Yaxye Maxamuud Maxamed.
Wasaaradda warfaafinta Kenya ayaa u magacaawday Cyrus Oguna afhayeenka dowladda, isagoo beddelaya Eric Kiraithe. Joe Mucheru, wasiirka wacyigelinta bulshada, ayaa sheegay in isbeddelkan uu yahay mid dib u dhis loogu sameynayo qaabdhismeedka warfidyaanka. Ninkan la magacaabay ka hor intaan loo magacaabin xilkan waxa uu ahaa afhayeenka mashruuca qorsheynta mabaadi'da qaranka iyo kheyraadka. Intii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2017-kii waxa uu ahaa la taliyay dhanka gaashaandhigga iyo wakiilka howlgalka Kenya ee waddanka Tanzaniya. Korneel Oguna ayaa aada loogu bartay jago uu ka hayay ciidanka difaaca Kenya oo uu ka ahaa afhayeenka arrimaha bulshada, gaar ahaan howlgalka Linda Nchi, xilkaas oo uu hayay intii u dhexaysay 2011-kii ilaa 2013-kii. Si fiican waxaa loo bartay sanadkii 2011-kii, waqtigaas oo ciidamada difaaca Kenya iyagoo aan ogolaansho haysan ay soo galeen Soomaaliya. Xoogaga Kenya ayaa usoo galay Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab oo weeraro dhimasho badan dhaliya ka fuliya dalkaas. Iyada oo dagaalku uu socdo, Oguna oo xiliyadii hore uu qarsanaa wejigiisa waxauu noqday mid furan xitaa xilliyada goobaha dagaalka. Si joogta ayuu usoo saari jiray bayaano uu ku sheegayo in ciidamada Kenya ay horumar ka sameynayaan howlgalkooda. Balse waxauu soo shaabaxay markii ciidanka Kenya si rasmi ay ugu biireen AMISOM, isagoo kasoo baxay daaha gadaashiisa kadib markii la sameeyey isbedelo waaweyn. Oguna ayaa sheegay inuu dib ugu laabtay ciidamada uuna bilaabay shaqadiisa afhayeenka howlgallada. Korneel Oguna muddo dheer ayuu ka dhex shaqeynayay ciidamada, waxaana uu kasoo shaqeeyay xafiiska maamulka ciidamada, howlgallada, tababarada, warfaafinta ciidamada Kenya iyo afhayeenka dowladda uu haatan noqday mar kale. Ka horjagadan cusub, Oguna ayaa madax ka ahaa dugsiga tababarka ciidanka sirdoonka waddanka Kenya. Jaamacadda Nairobi ayuu ku qaatay Master of Arts. Haatan waxa uu ku guda jiraa diyaarinta masterka labaad ee uu ka diyaarinayo daraasaadka caalamiga ah. Isaga waxa uu ka qalinjibiyey kuliyadda difaaca qaranka Kenya. Intii uu ku guda jiray waxbarashada waxuu ku guulaystay bilado dhowr ah. Cyrus Oguna ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay xoogaga dowladda, gaar ahaan ciidamada KDF ta loo yaqaan. Si kastaba ahaatee, afhayeenka cusub ee dowladda Kenya, Cornel Cyrus Oguna ayaa muddo ahaa afhayeenka ciidamada isagoo aan soo muuqan, waxaana uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee ciidamada KDF ta la soo gala gudaha Soomaaliya.
Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu eedeyn kala duldhacay guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland, isagoo tilmaamay inay leexsadeen howlihii ay lahaayeen odayaasha dhaqanka. Xildhibaanka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu tilmaamay in wax laga argagaxa ay tahay in shaqada guddiga ay noqoto xitaa in ay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ee soo dooranaya madaxweynaha la filayo doorashadiisa inay dhacdo bisha Augusto ee sanadkan 2019.
Way jirtaa cabasho aanu ka qabno guddigan cusub ee hadda la magacaabay. Cabashadaas waxay ku saabsan tahay arrinta guddoomiyaha guddiga doorashada ee Jubbaland waraysigii uu siiyey VOA-da bisha 6deedii ee uu sheegay in uu odayaashu keenaan saddex qof oo midi yahay baarlamankii hore. Arrinkaas oo meelna aan kaga jirin dastuurka qaranka iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland ayaanu waxaanu ka qabnaa dood ah in arrinkaasi uuna ahayn dastuuri oo uu yahay arrin meelka dhaca, khatarna ku ah madax bannaanida markaa ay sheeganayaan. Odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah ayaa xaq u leh inay soo xulaan xildhibaanada rasmiga ah ee gelaya baarlamanka Jubbaland. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xaq uma laha inay xildhibaano soo xulaan. Sharci maaha, dastuurina maaha.
Waxauu dhinaca kale Cabdifataax Maxamed Cali, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka sidoo kalena musharax doonaya inuu u tartamo xilka madaxtinimo ee Jubbaland, fariin u diray guddiga doorashooyinka ee dhowaan lasoo magacaabay.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku waa in ay xaqiijiyaan madax bannaanidooda, waana in aysan wax saamayn ah ku lahaanin xulidda xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland u soo baxaya baarlamanka iyagoo u xaglinaya murashax gaar ah. Waa inay si buuxda oo aan faragelin siyaasadeed ku jirin u aqbalaan xildhibaanada ay soo xulaan odayaal dhaqameedka una soo gudbiyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxaan uga digaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda hadda yaa joogtaa, in wax qalalaasaa ay ka bilowdo dowlad deegaanka Jubbaland.
Marka subax ayaad dhegeystayaal maqlaysaan oo saaka idinkaga imanayo Mustaqbal 89.7 megahertz. Markana dhanka iyo Puntland, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka waxa ay duqeyn ka geysteen qeybo ka mid ah gobolka Bari, iyagoo beegsaday xubno ka tirsan ururka Daacish. Maraykanka waxa uu sheegay in mar keliya weerarkii ugu khasaaraha badnaa uu ku gaarsiiyey gobolka Bari kooxda Daacish, waxaana duqeyntan ay noqonaysaa midii labaad oo ka dhacda deegaanada Puntland inta lagu guda jiro sanadkan 2019. Cabdulaahi Xuseen Cumar ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa ka hadlay howlgal dhinaca cirka ah oo toddobaadkan ay ka geysteen qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. War lagu daabacay Twitterka Africom ayaa lagu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay dhowr gantaal la dhaceen goobo ay isku urursanayeen Daacish, halkaas oo ay ku dileen 13 xubnood. Agaasimaha sirdoonka howlgalka Mareykanka ee Afrika, Heidi Berg, ayaa sheegay in meelaha ay duqeeyeen ay tahay goobaha ay argixisadu ku qariso hubka, ku sameyso qaraxyada, kuna tababartaan kuna abaabulaan ficladooda xunxun, sida uu hadalku dhigay. Weerarka oo Arbacadii ka dhacay deegaanka Camiira oo hoostaga degmada Isku Shuban ee buuraleyda Goolis ee gobolka Bari ayaa la sheegay inaysan jirin dad shacab ah oo waxyeelo ay kasoo gaartay weerarka, wuxuuna Maraykanka soo jeediyey in lala soo socodsiiyo haddii khasaare shacab ah la helo. Bishii hore ayay ahayd markii weerar dhanka cirka ah uu Maraykanku ka fuliyey isla gobolka Bari uu ku qaarijiyey hogaamiye ku-xigeenkii Daacishta Soomaaliya iyo shakhsi kale oo gaariga la duqeeyey wakhtigaasi la saarnaa. Cabdishakuur.
Waa uu mahadsan yahay Cabdulaahi Xuseen Cumar. Dhegeystayaal, waanu idinka raaligelinaynaa haddii maqalka warkan aanu hagaagsanayn. Guud ahaana dhegeystayaal, warka subax ee raadiyaha Mustaqbal saakay waa naga inta.